Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, saaxiibada ku xiran Suuban Media. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheeko saddex xagal ah. Waa sheekada Sharma Boy, Malyuun Maanka iyo sidoo kaleeto and Mrs Wall. Afar xagal baan dhahno, oo halkaa waxaa soo galaya caanka. Maadaan ka hadlayno dagaalka social mediaha, lamaanaha kala tegay iyo kuwa isgoosgoosanaya. Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed. Waxa ay isguursadeen gabadha lagu magacaabo Malyuun Maanka. Malyuun Maanka iyaduna waa fanaanaad xidigta aan dhicin marnaba ee halkaa mareysa, qortana fartaan doonaan qoraa ama ku haystay. Sidoo kale Sharma Boy waa rapper Mareykanka ku nool. Mareykankana wuxuu ku tegay markii hore si inuushu kusoo qabsanayo, kadibna halkaasi ayuu isku dhiibay, halka Malyuun Maanka ay ka tagtay ayaduna halkaasna ay isku dhiibtay. Dhammaantooda waxay iskala mid ahaayeen inay Mareykanka hal sano wada galeen. Sidoo kale Malyuun Maanka Sharma Boy waxay u dhashay wiil iyo gabar, waxayna isguursadeen sanadku markuu ahaa 2021-dii. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka meherkooda markuu dhacay, Sharma Boy wuxuu ku sugnaa Jabuuti, ayaduna waxay joogtay Muqdisho. Sharma Boy waxa uu markaasi ay isguursadeen, kadibna waxaa u calool galay wiil. Wiilka waxaa la yiraahdaa Cabdinaasir oo aabihiis ayuu ku sameeyey. Sidoo kaleeto Sharma Boy iyadoo xaamilo u ah Malyuun Maanka ayuu wuxuu tegay, maxaa la yiraahdaa, Garowe. Garowe markuu tagana, calashaan buuqa social mediaha asagay Daahir Calasow ayaa socday. Halkaasna waxaa tagay asaga iyo saaxiibkiisa ee Maslax Mideeye. Sharma Boy ayakoo tiima ayaa waxaa baabuur uu ku dhuftay, baabuur oo wada ka dhacay gabar. Sidoo xabsiga ayuu galay. Malyuun Muqdisho ayay ku sugneed oo waxay ugu tagtay Garoowe. Xabsiga ayaa laga soo daayay, asagana uu soo baxay, Jabuuti ayuu tegay, halkaas ayuuna kasii tegay. Kadib wiilkii markay dhashay muddo kabacdi waxaa hawada soo gashay inay kala tageen. Ayada ayaana afka ka sheegtay. Markii dambe way soo tagtay Nairobi ayay joogtay. Muddo markay joogtana way baxday oo Mareykanka ayay gashay. Mareykanka markay galeen, muddo ay joogeen, waa ay isku laabteen oo waxay isku dhaleen gabar kale. Markii ayaan la joogay haddana waxaa soo baxday inay isku dhaceen. Sharma Boy xaaskiisa wuu difaacayay markii social mediaha la isku haystay, balse buuqooda iyo sawaxankooda marwalba wuxuu ahaa mid soo laabanaya, ayagoo reer comment kudhiglayaashan ay ku kacsanaayeen oo ay lahaayeen kuma u qalmo Malyuun Maanka, ninkan cabtoy waaye, markuu rabana wuu soo caytaba, markuu rabana waa caadi. Isaga mar walba waa dagaalyahan afka ka dagaalama, jecelna isqabqabsiga iyo dad wanaaga ama inuu dadka la dagaalo aada u xiiseeya. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ugu dambeyn waa ay kala tageen, oo inay kala tageen sanadka 2025 ayay cadaatay oo si fiican loo xaqiijiyay. Malyuun ay afkeeda ka sheegtay inay wiilkaasi kala tageen, sawir rabana u baashaalayo. Calashaan markuu hees soo qaaday, heestaasi oo gabdho qaaqaawan ay ku jireen, uuna lahaa naaguhu lacag keliya ayay rabaan, sidaa doontaad u tuma kartaa. Commentiga ayaa loogu daatay Malyuun. Waxaa lagu yiri, ninkan aa la nooshahay walaalo nin maahan, waa ciyaar suuq, something like that. Ayaduna waxay tiri, waa ilmahayga aabahooda, noloshoodana waa soo dhammaatay wiilkaasi, he's my cousin, waa walaalkay, ha laga dhammaado. Intaas markay tiri kabacdi Malyuun Maanka waxay sawir ama muuqaal Snapchat iska soo duubeen ayada wiil kale oo gaari wada saaran. Markaas kabacdi Sharma Boy waa uu kacay oo wuu masayray ayaa laleeyahay. Gabar ayuu isaguna keenay oo uu qoorta uga dhegan yahay, afkuna u duubnaa. Kabacdi reer social media waxay dhaheen, tanu Malyuunkaas kama mareeji kartid oo waad maseyrsan tahay. Ugu dambeyntiina waxaa dalka Mareykanka tegay heerka lagu magacaabo Caanka oo TikTok caanka ah. Xaflad soo dhaweyna ayaa loo dhigayay, wuxuuna wacay heerka lagu magacaabo Sharma Boy ee fanaanka ah soo xafladiisa ugu heyso. Laakiin xarash hore ayaa ka dhexeeyay oo hadda ka hore uu social mediaha iska qabsadeen, calashaan xilligii fanaaniinta lala safsafanayay. Xarashkaas iyo weli u haayay. Markuu soo wuxuu yiri, saaxiib, waxaan u baahnay xafladeygan aad iga tuntidna. Wuxuu yiri, kuma aqaanay ayaa tahay. Kabacdina dagaalkooda ayaa halkaasi ka bilowday. Sharma Boy caanka xafladiisa waxaa ka qayb galay Amiish iyo sidoo kaleeto Mrs Wall. Xafladda markay soo dhamaatay, Mrs Wall waxay sheegtay caanka inuusan weji lahayn oo isku dhaceen. Amiishna sidoo kaleeto inay walaala yihiin ayay sheegtay. Caanka Sharma Boy ma aqaano ayuu yiri oo rapper ma aha. Sharma Boyna wuxuu yiri, cunug xun ayaa isoo raadiyey, anna waan yasay. Halkaasi ayay kala joogtay.
Balse Sharma Boy wuu baxay oo Amiish ayuu u tegay, muuqaal kale ayuu iskaga soo duubay. Sidoo kaleetana Mrs World ayuu u tegay, ayagoo isdhudhunkanaya, isdhuudhuuqaya ayayna soo dhigeen. Taasi waxaa laleeyahay waxay iska masiirsiinayeen, maxaa la yiraahdaa, Malyuun Maanka ayaa soo bandhigtay saaxiibkeeda cusub oo Sharma Boy halkaasi ayuu ka maseyray. Dagaalkana waxaa layiri ujeedkiisu muusan ahayn in uu caanka la dagaalayo, ee ujeedkiisu heesta uu soo qaaday waxay ahayd hees uu ku karbaashayo boyfriendska cusub ama ninka cusub ee saaxiibka la tahay gabadha lagu magacaabo fanaanada Malyuun Maanka. Malyuun Maanka ilaa xilligan ma aysan soo jawaabin, laakiin reer TikTok waxay soo qaadayaan heestii uu horey u qaaday ee ahayd "Ilmaheeda hooyadood ayaa tahay Xalima, maxaad ii abuse-taa, maxaad marba goosha banaanka igu dhigtaa, ma Mareykanka igu buuse?" Taas ay wareejinayaan. Balse waxaa la sheegayaa in Malyuun Maanka still aysan hadlin, Sharma Boyna soo Malyuun u kiciyo oo wuxuu doono u sameynayo. Waxaa layiri xiriirka Mrs World waxau soo bilaabday 2022-kii miya ama 23-kii, mar ay kala tageen, maxaa la dhahaa, Malyuun Maanka. Markaas xiriirkooda soo bilowday. Waxaa la sheegay inuu xiriir ka dhexeeyo, laakiin ayadaa soo fadhiisato waxay tiri wax xiriira nagama dhexeeya Sharma. Hadda ayaa lasoo bandhigay oo waxaa layiri xiriirka wuu ka dhexeeyay ee waa ay qarinayeen. Halka sababta uu Malyuun uga tagtana waxay tahay inuu Mrs World xiriir hoose uu la sameynayay oo ay saaxiibo dhow ay ahaayeen. Social mediaha markaad aragtid, maalin kasta mawjad cusub iyo weji cusub ayaa jira, laakiin Sharma Boy waa qof markaasi ee aada u jecel dagaalka, oo wuxuu lasoo dagaalay CK, wuxuu lasoo dagaalay Ilkacase, wuxuu lasoo dagaalay rapperada dhan, Big Moha, all of them wuu lasoo dagaalay. Calashaan wuxuu aaminsan yahay his talent. Dhanka kale yaana ka tegin ninka lagu magacaabo Maslax Mideeye. Maslax Mideeye waxaa lagu xama jiray waagii horeeto Sharma Boy xaaskiisa inuu xiriirka la dhexeyn jiray, laakiin ujeedka ay ku dagaaleenba ay taas ahayd. Balse haatan Mareykanka ayuu joogaa, wuxuuna sheegay inuu qof kasta oo hore qalad uga galay ama ay isdagaaleen uu cafiyey, uusan noloshii hore haatan uusan ku jirin, Mareykanna uu joogo. Wixii haatan ka dambeeyana uu kusoo heesi doono heesaha Englishka ah, uusan rabin wax Soomaaliya.